Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa maanta ku wareejiyey xildhibaanada Golaha Wakiilada xeerka caymiska shirkadaha Somaliland. Xeerkan ayaa waxaa u soo gudbiyey Hay-adda Caymiska Qaranka Somaliland. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa soo jeediyey inaan laga doodin xeerkan, isla markaana dib u eegis lagu sameeyo. Intaasi kadib, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xeerkan u saaray guddi ka kooban 11 xubnood.
Ka muuqatay doodaba waxay u badan tahay in arrintaa iyada ah dib loo dhigo, doodana aynu samayno. Waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan xubno 11 ah oo guddi ah oo arrintaa iyada inooga soo shaqeeya inaan u magacaawno. Xubnahaas waxay noqonayaan, qof waliba ha istaago markaan magacaabo: Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Barkhad Maxamed Hurre, Abubakar Siciid Cali, Mukhtaar Ibraahim Xaashi. Afartaa guddigii dhaqaalahan ka soo qaadanay maadaamay badnaayeen. Sheekh Axmed Dayib Aadan, Sheekh Siciid Maxamed Ismaaciil, Saalax Maxamed Diiriye, Axmed Cabdi Ibraahim, waayahay, Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere, Barkhad Jaamac Batuun, Nuur Cismaan Guuleed. 11-kiina xubnood insha Allah warqaddan waan kusoo saaraynaa. Baalkaa soo tafqanya tira. Haddii xeerkii shirkadaha aynu go-aanka ku qaadanayno, saa kusii day wadayno, cidda ayd golaha hor keenaysaan, cidda aan looga maarmayn xeerkeena contribution kusoo darto, barnaamij tafaftiran baa laydinka sugayaa. Marka koowaad waxaanu idinka sugaynaa talada iyo qaabka aad ugu tala gasheen oo aad golaha usoo gudbisaan. Marka labaadna wixii shaqo ahaayee raacayay baanu idinka sugaynaa. Haddii Ilaahay idmo, sidaasaynu ku daysanaynaa. Mar hadduu hawshu ay saa noqoto dee wadwadkiisu, waxaan ka rabnaa guddigii dhaqaalaha tiimkooda 11-kooda waxaan faraynaa berita subax inay xafiiska guddoomiyaha isugu yimaadaan 8da subaxnimo.